Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa caadooyin la qabsigooda kuu soo jiidayo isbeddel weyn. Marar badan haddii aad ka fikirto sidii aad u heli lahayd caadooyin fudfudud oo kuu sababaya isbeddel degdega, halkan ayaynu ku wadaagi doonaa caadooyinkaas. Kow, akhris. Akhrinta buugta, maqaalada iyo joornaaladu waa hab aad ku fahmi karayso shay qoran. Runta qadhaadh ayaa ah halkan inay tahay isbeddelka koowaad, kaasoo kuu sababi karaya in haddii aad wax badan akhrido aad u gudbi karayso xaalad ka duwan tii horeed ku jirtay. Talada ugu muhiimsan iyo dadaalka ugu badan ee uu qof bixin karaya waa inuu wax badan akhriyo si uu u ballaadhiyo aqoontiisa. Sidoo kalena, si aanay kaaga fidin diiraddu, isku day inaad doorato qayb gaara, kadib aad awoodeyso oo aad ku dadaasho inaad qaybtaa wax badan ka akhrido. Laba, aqoon kororsi. Isku day inaad hesho fikrado badan oo aad aqoonta ku ballaadhsan karto. Maskaxaheennu inta badan waxay u diyaarsan yihiin helidda xogo cusub oo ku saabsan deegaanka, nolosha iyo aqoonta casriga ah. Taas ayaana ah sababta aynu ugu baahan nahay inaynu mar kasta kordhinno aqoonteenna, siina wadno waxbarashadeenna. Isku day inaad barato xirfado cusub, qaadato koorsooyin fogaan araga, sidoo kale aad ka qayb gasho siminaaro, barato gabayga, barato sida koodhka loo qoro, sidoo kale aad barato cilmi nafsiga, ku dadaasho inaad hesho waxyaabaha aad xiisaynayso. Sidoo kale tani waxay kuu fududayn doontaa inaad wax badan ka ogaato waxyaabaha kugu hareeraysan. Saddex, barashada luuqad cusub. Marar badan waxaa lagu doodaa in barashada luuqadda cusubi ay qeyb weyn ka tahay kororhka baaxadda maskaxda. Cilmi baadhisyo kalena waxay ku doodaan in barashada luuqadda cusub keliya aanay hayn xirfad kuu soo biirtay, si ay tahay mid maskaxdaada beddeli karaysa, taasoo horumarinaysa habka shaqada iyo xasuusta. Isku day intii awooddaada inaad barato luuqado cusub. Afar, jimicsi. Ku dadaal inaad samayso jimicsi toddobaadkii 3 ilaa 4 goor. Tani waxay kaa caawinaysaa inuu jidhkaagu dhismo, sidoo kalena aad caafimaad ka qaado. Toddobaad kasta oo cusubna aad ku soo dhoweyso wax ka duwan shaqo, waxbarasho iyo wax la mid ah. Shan, xoog ha ugu tiirsan tiknolojiyadda. Marar badan waxaynu xoog ugu tiirsanaanaa moobiladeenna, kombiyuutaradeenna iyo wax kastoo si uun ula xidhiidha tiknolojiyadda. Mar kasta oo aad ku tiirsanaato tiknolojiyadda, waxaad ku dhowdahay inaad ka aamin baxdo maskaxdaada. Tanina waa caado hoos u dhigaysa inaad ahaato qof mar kasta isbeddel diyaar u ah. Ugu dambayn, isku day inaad la qabsato caadooyinkan, sidoo kalena aad maalin kasta ku dadaasho sidii aad u samayn lahayd wax cusub, intii hore ee aad taqaanayna aad u sii wadi lahayd. Guulaystayda malle, mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.